Yaa ka noqday marka duqii magaalada ugu horreeyay haddii la siiyey reer magaalada?
Magaalada Laascaanood gaal.
Allah ma
Ilaa iyo 60-kii, bishii Juun 26-keedii, ninka magaalada xukuma ee dhiisiga ah gaal buu.
Maxaa la oran jiray?
Waa mid qura ma aha bade.
Iyaga isbedelaya.
10 ka badan baan dee waa la isbedbedeli jiray ilaa kii u dambeeye markaynu xorriyadda qaadanaynay laga bedelay, laakiin kii ugu horreeyey ee 60-kii dhiisi ka noqda wuxuu ah nin la yidhahdo, habeenkii xafladdii calanka saaray, wuxuu ahaa nin la odhan jiray Axmed Jaac Jigeli.
Axmed Jaamac Shingeli baa ka noqday.
Axmed Jaac Jigeli baa ka noqday.
Duqii ugu horreeyay magaalada Laascaanood.
DC, district commissioner ee gaalka bedelay isagaa noqday.
Laascaanood.
Laascaanood Axmed Jaac Jigeli baa noqday. Marka markii hore second DC buu noqday, oo intii muddo ah ninka ADC-ga la yidhaahdo ee ku xiga DC-ga wuxuu ahaa Soomaali, oo dhowr nin baa ka horreeyey. Marka waxaa calansaarkii isagaa ku soo beegmay, deedna gaalkii intuu iska tegay isaga u tiriyey. Marka ninkii ugu horreeyey DC ka noqdo, district commissioner, wuxuu ahaa Axmed Shaacigeli buu ahaa. Anigu mayor baan ka noqday.
Mayor baa ka noqday.
Mayoradii markii la doortay 64-kii, mayorkii Laascaanood ugu horreeyey baan ahaa.
Waa lagu doortay?
Ha.
Shacabka.
Doorashay ahayd. 15 nin oo councilor la doortay, 15-kii baa i doortay aniga.
15-kan ku doortay. 15-kan ayaa doortay shacabka?
Ha, doorashada local government oo kale hadda aad samayseen oo kale. Doorashadaas oo kale ka dhacday waqooyiga 64-kii.
Maxaa lagu ololeynaya xilligaa?
Waxaa lagu ololeynayey dee markaa waxayba ahayd wax la bartado. Waxaa ka horreysay dadku Soomaalida markii koonfurtu ay siyaasiyan kacda ee bilowday dhowr iyo afartankii miya, 43-kii meelaha miya, kacdoonkaa SYL ilaa Jigjiga waa gaadhay. Raggii Jigjiga iyo tegay aan anigu horeystay waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Carmo, ku dhintay beri dhaweyd, oo la odhan jiray Maxamed Saalax Deer.
Ladane.
Ladane raggii socon jiray buu hees weesh aawadeed u socon jiray. Marka anagu shiraakaanu noqonay, bacmustari waanu ku shiraakownay Muqdisho, oo shirkadda bacmustari oo Afro Carab la odhan jiray ayaanu isaga iyo wada lahayn, afar baanu lahayn, isagaa nooga sheekeyn jiray. Marka dhowr iyo afartankii, dhowr iyo kontonkii wuxuu ahaa raggii ilaa Jigjiga ilaa Xamar raggii socon jiray buu ahaa, wacyigelinta ku samayn jiray waddanka. Marka SYL Hargeysa waa laga furay, Berbero, meesha la wada, Laascaanood, Burco waa laga wada furay. Soomaalidu nasiib wanaagsan bay ku lahayd siyaasadda iyo gobonnimo, xorriyad qaadashada iyo gobonnimo doonka. Haddaad u eegto dalalkii Africa, wixii aynu ka maqalnay Algeria oo kale, waxaa la yidhahdaa 1 million ama 1 million and half baa kaga dhintay xorriyadoonkii, gobonnimo doonkii. Soomaaliyana waxaynu nana Xaawataaka ku dhintay, dad baa nalaga iyo ninba meel dhagaxtuur la yidhaahdo ku dhintay. Iyo marka waxaa ku tusaysa Soomaalidu inay aqli wanaagsan lahayd. Anigu waxaan kusii garanayaa qoladaas waxayba heshay mudaharaad iyo xidhxidh iyo dad yar xidhxidho. Somaliland problemo kama dhicin, meel tiir wanaagsan baa dadku qabsaday. Waxaa la yidhi Ingiriiska, waxaa lagu yidhi: "Sow ma aydin bixin Soomaaliya gobonnimadeedii, umaydin ogolaan inay xorriyaddeeda qaadato 60-ka? Annana waxaanu doonaynaa 60-ka inaanan ka dambayn, iyaka aanu la wadaagno xorriyadda." Taasaa la weydiistay mogta, Ingiriiskuna aqbalay. Iminka waa tan la yidhaahdaa waqooyiga iyagaas waxaa dadku ku hadaaqaan nimankii israaca sameeyey waa la khiyaaneeyey. Lama khiyaamayn, waxba kama jiraan. Waxaa weeye iyagaaba codsaday. Iyadoo aan israacii soo gelin ayay Ingiriiska waxay ku ijbaar kaga dhigeen inayan ka dambayn xorriyadda la siinayaa 1st July 1960, si aanu isu raacno.
Marka rabitaan baa jiray, dad isjecel baa jiray. Deedna wixii ay dagaal ku heli lahaayeen, lobbying iyo run iyo doonis bay ku heleen Soomaalidu oo
Calansaarka ma xasuustaa marka?
Ya.
Ma xasuusataa habeenka calansaarka?
Waaba joogay.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogay Laascaanood, 26-kii Juunna Laascaanood baan joogay. Xaas baan lahay.
Xaas baa lahay.
1-dii Juulayna Gaalkacyaa baan tegey. Annagoo 25 nina baanu intaanu gaadhi qaadanay.
Dareenka iga sheekay habeenka 26-ka Juun iyo Laascaanood.
Maxaa jira, Soomaalida dad badan baa waalan gaadheen. Farxadda iyo heesta iyo gabayga iyo wax la walaaqayo iyo magaalada Hargeysa iyo waaba laga yaabay ma moogtay.
Marka Jingeli baa sii haya sii ah miya?
Me waaba DC ha xukumaya. Laakiin markuu 10 cisho wax ka yar joogay ayaa Hargeysa loo bedelo, nin kale oo DC lagu soo bedelay.
Soomaaliya.
Isagana waxaa laga dhigay badhasaabkii Hargeysa, badhasaabkii Ingiriiska kala wareegay oo Soomaali ah. Maalin dhoweed buu dhintay, mar hadda bil laga joogo buu dhintay. Waxaa la odhan jiray Cismaan Axmed Xasan, Cismaan Indhoole la odhan jiray, Cismaan Indhoole, oo safiirka Ingiriiskana wuu noqday, Soomaaliya wuu noqday.
Yaa bedelay markaa? See maayar maayarkii ku xigay kuma ahaa? Jingeli yaa ka dambeeyey?
Jingeli DC ka dambeeyey wuxuu ahaa nin la yidhahdo Saleemaan Maxamed oo reer Burco ah, oo Saleemaan Maxamed baa la odhan jiray. Kii ku xigay isagoo Habar Yoonis buu ahaa. Kii ku xigay Habar Jeclo.
Kayse miya?
Waxaa la odhan jiray Kayse. Markaa waa la doorto, wasiir buu noqday oo isagu 60-kiiba, 66-kii markii calanka la saarayay wasiirka beeraha baa lagu magacaabay ugu horreeyey.
Laakiin wuu soo maray Laascaanood, soo maha Kayse?
ADC buu ka noqday 1958. Ninka gaalkaa buu ku xigay. Jagadan Axmed Shaac Jingeli marka dambe hayo ayuu isagu soo maray, Axmed Kayse, oo 1958kii ayaa Laascaanood la keenay. 1957 gadaashiisii ayaa Laascaanood la keenay. Marka isagu intii gaalka intaan xorriyaddaba la qaadan ayuu gaalkii DC-ga ahaa buu ku xigay oo assistant DC baa la odhan jiray.
Gaaladu la shaqayn jiray.
Hada guddiba Cabdiraxmaan Tuur baa soo maray Laascaanood. Cabdiraxmaan Tuur baa soo maray. Nin la odhan jiray Ismaaciil Ducaale oo isna reer Burco ahaa baa soo maray, oo berigii dambena wasiir ahaa Muqdisho iyo ka gaadhay baarlamankii la doortay 64-kii.
Mar baad iiga sheekaysay Axmed Kayse ninka Ingiriiska ahaa inuu u diray meelo beela isqabtay, sheekadaas ah.
Axmed Kayse isagoo second DC ah ayaa DC-gii ka tegey magaalada oo fasaxa yar qaatay. Isagoo magaalada joogo oo DC-ga shaqadiisiina sii haya ayaa ninka booliiska madaxda ka ah oo la yidhaahdo OC district police district officer, police officer district Laascaanood oo kabtana ayaa meel dhulka Taleex area ah ayaa reero isku buuqbuuqeen. Markaas buu ku yidhi, "Orod tagow halkaa, gawaadhidaada kaxayso oo ka soo warbixi." DC-gii intaanu gaalkii kabtanka intaanu meeshii tegin ayuu dooxo barwaaqaa intuu tagay taambuuggiisii dhistay. Markaasuu la soo hadlay, markaasuu ogaaday, "Xaggaad joogtaa? Soo noqo," buu ku yidhi. Markuu soo noqday buu 21 cisho xidhay, aqalkiisa ku xidhay. Isagana waa loo yeedhay, Hargeysaa looga yeedhay. Nin kulul buu ahaa moogta. Wuu gartay inay gaalkan kabtanka uu xidhay inay ka xanaaqeen. Intuu tegey ayuu habeenkuu Hargeysa galay, ayuu dadkiisii cid la ballamo, transport qaatay oo Itoobiya ba u gudbay. Waddankaba wuxuu ku soo noqday 60-kii. Markaasaa la doortay. Waxaa laga doortay Burco, waxaa loo doortay baarlamaankii 33-ka ahaa ee waqooyiga. Afartii gaal ee ugu cuslaaya wasiirada meesha shaqo wasiiroo kale ah ka hayay Hargeysa ayaa mid bedelay.
Buu ka mid ahaa.
Buu mid bedelay isagu Axmed Kayse.
Yaa ka mid ahaa afartaas markaas?
Afar Faranji bay ahaa, caddaan.
Markii dambe yaa bedelay? Afarta bedelay maxay ahayd?
Waxay ahaayeen isaga, Cali Garaad, nin la odhan jiray Xaaji Ibraahim Nuur oo reer Boorama ah, Maxamed Ibraahim Cigaal oo ah madaxa madaxdoodii ama guddoomiyahoodii ama prime minister ah oo madaxdoodii iyo Axmed Keyse.
Axmed Kayse, Afartan nin baa la wareegay xilka.
Sawirkan haa, waan ku hayaa, iyagoo Ingiriiska joogo sawirkii laga qaaday baan hayaa, shandadahaas ku jira. Marka Axmed Keyse nin kulul buu ahaa. Timekaa uu Laascaanood joogay nin waxqabad badan buu ahaa oo nin Soomaalinimadu aada ugu weyn tahay buu ahaa, Soomaalinimadu aada ugu weyn tahay. Marka xaaladaasay ahayd.
Adiga markii dambe marka maayarka aad ahayd, aad ka ahayd magaalada, bal iiga waran xaalka markaas iyo shaqooyinkii jiray.
Magaalada Laascaanood.
64, 69 baa joogtay.
Haa, baan joogay de, laakiin ka horna waan joogo, odaga aabbahay baan hawsha la wadi jiray. Kadibna waan joogay, 37 sannadood baan Laascaanood joogay oo aan bacmushtari ku joogay. Shantaas sannadood maha, inta kale bacmushtari baan ka shaqaynay. Bacmushtari baan ka shaqaynay. Waxaan ka bacmushtari jirnay halkan, waxaan ka qaadi jirnay waxaa hargo iyo ari iyo waxaasaan geyn jirnay. Xaggana waxaan ka keeni jirnay raashin iyo dhar iyo dukaanka Ciise Cabdi haddaa aragto, dhar iyo baa lagu iibin jiray tiro badan, odaga aabbahay dukaankiisa Berbera.
Berbera geyn.
Ha, marmarka qaarkood ariga waxaa la geynayaa Cadan. Ha. Marka
Maxaa keeni jirtay marka dhar iyo raashin iyo?
Dhar iyo raashin iyo, ha, waxaa la geyn jiray subag oo odaga aabbahay wuxuu aada ugu xidhnaa dad badan. Garowga harkan rag bay iska yiqiineen, Cilmi Mataan oo kale iyo bay is yiqiineen oo aan garanaya anigu maogtay, oo wax kala qaadan jireen. Niman halkan Cabdullaahi Yuusuf reerahooda oo Dhacarata la odhan jiray, sanadka xagaaga marka guga dabadiisa subaga ay keenaan waxaad moodi jirtay, miyaad aragtay subag awr laga shubayo ilaa laba foosto oo subaga oo awri keentay oo wadqumba ah? Weligay nimankaa nimanka subag badan, subaga foostooyin baa lagu shubaya. Marka waa la qaadaya, Berberaya baa la geenaya, qaar Cadan baa la geen jiray, kan kale keyd baa la hayn jiray oo loo reebi jiray marka jiilaalku dheeraado in laga iibiyo magaalada iyo oo.
Marka haddii aad ahayd inaan ku barbaaray ganacsiga iyo aabe inaad gacan siisid, sidee siyaasadda ugu biirtay? Xagee xiisuhu ka yimid?
Waxaan ugu bir markaaba odagaan la shaqaynayay, midaan walaalanahay oo anigu maba doonanba. Waktigii local governmentkaasi waxaa la asaasayey, mid iga weynaa bari dhoweed dhintay oo 2 sano quriba iga weynaa ayaa councilkii oo candidateskii iyo waxaas la qorayo ayaa isagaa igu soo qoray, isagaa igu soo qoray. Anigoo liiskii ku qoran baan arkay. Markuu igu soo qoray ayuu ii sheegay. Marka waktigaa waxaa joogay dee nimankii siyaasiyiinta abaabulka iyo samaynayay. Cali Garaad waa joogay, Cismaan Garaad waa joogay, nimankii xildhibaanada ahaa ee meesha, dad kale oo electionka 64-ka doonayo oo badan baa joogay, oo Jaacdhoof iyo waa yimaadeen.
Marka sidee councilka 15 buu ahaa baad tiri?
15 buu ahaa.
Adaa ka dhex kambeyn kargeysay oo ku doorteen marka?
Aniga?
Inaa Ciise Cabdi baa lagu doortay.
Odagana aad baa loo yiqiinay, anigana bahmsurigan baa laygu yiqiinay. Khasab waxyaalaha de ka faa'iidaystay ba ka mid ahay. Odagaa beesha aad loo yiqiinay, aniguna magaalada waa layga yiqiinay. Dhalinyaraan ahaa moogtay, aad baan dhalinyaro u ahaa.
Waxaad joogtay marka 64 ilaa 69.
Ilaa 69.
See uga tagtay meesha?
Waktigay waa dhammaaday. Anagu marka anigu waxaan ba talaageliyay inaan baarlamanka galo. Nin aanu ilmaadeernahay oo Xaashidiiriye, in Xaashidiiriye la odhan jiray oo Muuse la odhan jiray, Taleex baanu isla tagnay. Labadayadiiba waa weyne.
Waa tartanteen?
Waa tartanado, waa isla rafanado.
Yaa idinka qaaday?
Saddexdii candidate ee xisbiga isagaa galay. Markii hore waxaa jiray primary election lagu kala reebayo labadii isku reeraba, reerkaa talaagaranaya in la kala reebo. Annaga ilmaadeer baanu ahayn moogta, Awcal Shire iyo Ciise Abdi iyo aabihiis iyo ilmaadeer bay ahayn. Marka markaanu muddo isla rafanay, 2-3 bilood, isagaa loo daayay.
Deedna votekii baa la galay, deedna isaguna ma helin kursigii.
Yaa ku soo baxay kursiga?
Waxaa ku soo baxay saddex nin oo aadan midna garanayn oo markii Cali Garaad la dhacay.
Maxaa la oran jiray ragga?
Mid waxaa la odhan jiray Maxamed Maxamuud Cali Deri, Jaasiyaad buhaayo, Maxamuud Cali Deri baa la odhan jiray. Midna Xaaji Xasan Cali Askar baa la odhan jiray, isaguna baaca mushtari buu ahaa. Kan kale Maxamuudku dowladdu u shaqayn jiray, agaasime iyo buu ahaan jiray, agaasimaha lacagta ee wasaaradda informationka ayuu ahaan jiray. Iyo nin liiskooda, liiska systemka doorashada u dhacayso ayaa wuxuu ahaa wax kooshin la yidhaahdo oo waddanka Soomaaliya sanadka 69kii doorashada lagu galay, oo tirada ka dhacda degmada oo dhan ayaa laysku jamcinaya. Haddii votekii la galay oo dhami uu soo baxo maalan 9,000 ka soo qaad, kuraasida degmadu ay leedahay la dooranayaana ay saddex tahay, kursigii imisu ku soo baxaya 9,000 marka loo qaybiyo? 3,000 sooma? 3,000. Marka xisbi baa wuxuu helayaa 3,500, labada xisbiya kalena saddexdii kun bay gaari waayayaan. Kaa 3,500 helay ayaa helaya saddexdii kursi.
Saddexdiiba?
Saddexdiiba.
Maxaa la oran jiray systemka? Koosh?
Kooshin. Kooshin bay u bixiyeen. Waa la jamciyey. In Ibraahim Dhigaal iyo Yaasiin iyo Cabdirashiid baa waxaa la yimi. Marka Cali Garaad oo kale 2,600, 2,700 oo vote buu helay, wuxuu ku waayey 3,000 iyo xoogaa wax aan 4,000 gaadhinna saddexdii kursiba waa lagu qaatay. Kanuna saasuu ahaa, ilma adeerka nahay, isagaaba Cali Garaad ka vote badnaa. Judge buu ahaa moogta, berigii dambena xeerlaalyaha guud ee Soomaaliya oo ahayo, aada mutacalin oo buu ahaa. Marka kooshinkaasi inta nina uu la tegey, haddii marka khiyaano saasaa la keenay, dabeedna labadaa nin baa helay iyo mid fiqishini oo ku daba qornaasa number three-ga ahaa.
Marka yaa ku bedelay? Yaa adiga ku bedelay marka?
Aniga waxaa bedelay labadii ninba waa dhinteen. Bahalkii muxuu ahaa, meeyarkii iyo ku-xigeenkii, nin Xasan Kurti la odhan jiray oo Qoriile iyo Hawdkan ka dhashay Baarsamo. Marka annagu maba doonanba, marka annagu oo doorashadii 69kii maanu gelin, tii horenaba ku daalay kolka.
Maxaa ugu weyn oo ka shaqaysay inta aad joogtay? Shaqada ugu weyn maxay ahayd iyo baahida jirtay?
Dhaqaalaha liitay moogtahay, laakiin councilku xoog buu u dhisnaa. Horta sanitationka waxaa la yidhahda nadaafadda oo dhan way ka adkayd dowladda hoose, si fiican bay uga adkayd. Biyaha ceelasha iyo oo magaalada bayban la geliyey oo beeb bay ka cabi jirtay magaalada Laascaanood 64kii, 65kii, 66kii bayb bay ka cabi jirtay. Ceel magaalada dhexdeeda inta matoor la geliyey, taangiye waaweyn buuraha la saaray bay beebkaa ku cabi jirtay. Haddeer qudheeda, haddeer dhawaan baa la soo celiyey beebkii. Ilaa waqtigaa intii burburka oo dhan uu maqnaa beebkaas, haddeer la geliyey biyo. Marka iskuullada oo kale elementaryga oo markaa tiro badan, Buuhoodle, Xadhadhanka, Werwed, Taleex, Xudun, 10 waa ku dhawaayeen maalmahan iskuullada elementaryga councilada hayey oo macallimiintana lacagtaan laga siinayn. Marka waxyaalahaasaan isku mashquulin jirnay, laakiin nadaafadda u muhiim ah, hay nadaafadda muhiim ah iyo tacliinta.
Iyo tacliinta.
Waxaa jira saacadka, waxaa jira Soomaalida dowladnimadii baa uga dartay, way isjeclay, nabadgelyadeedu way sugnayd. Ceelashaa iyo meel isku leynayso iyo maahe, Sida iminka magaalooyinka iyo khasafkan ka dhacaya magaalooyinka iyo waxaasu ma jiri jirin.
Waayahay, kacaankii baa dhacay markaa kabacdi 69-kii, waxay kabacdiba soo maha?
Ah, Xamar baa joogay.
Xamar baa joogtaa markaa, shaqadaad ka tagtay xaggaa joogtaa, maxaa ka xasuustaa?
Xamar baan joogay.
Seesa ula qabsatay?
Habeenkii ay dhacday ilaa 2dii iyo barhkii waa soo jeednay. Wax iyadoo uu awal wuxuu dhintay madaxweynihii 15-kii miya? Ha, 15-kii Octoobar buu dhintay. Marka maalintaa uu dhintay in Cigaal Maraykan buu jiray, si deg deg u yimid moogta. Marka shantaa cisho shan xunoo 5 ayaamood oo murugo badan bay. Marka iyadoo aan waxba la kaambeyn garayn oo ayaa habeenkii markii aaskii laga yimi ayaa shan lixdaa cisho ee dambe, maalinta uu dhacay shantaa kale ilaa 20-kii magaaladaba waxay noqotay hadal iyo election iyo doorasho. Laakiin sida loo badan yahay waxaa la lahaa habeenka aroortii waxaa la dooran lahaa Muuse Boqor, saasaa loo badnaa. Habeenkii unbaa dee ciidankii ka dhex qayliyey. Marka hudheelka dabkan ku jirnay oo seexanaynay habeenkaas. Aroortii baan soo toosnay. Oday waxaa haystay hudheelka, oday reer Xirsiya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayuu u kiraysnaa hudheelka iyo inta dambe iyo kamboundka oo dhan. Marka qaybta laamiga saaran ee hudheelka ah ayuu oday siiyey oo yidhi, "Ku shaqayso oo kirada iska bixi." Isna xagga dambe uu xafiis ka dhigtay. Mid yaroo uu dhalay ayaa itoosiyey, "Adeer Faarax, adeer Faarax," albaabkii u garaac. Waxaan u malaynayaa magaaladii inqilaab baa ka dhacay. Oo maxaad aragtay? Military baa soconaya, xeryaha ka imanayaan oo magaalada hoose ku socdaan. Waa 5tii iyo barkii. Koridoor buu lahaa albaabka laamiga u jeeda baan istaagay saa ilaa lambar 4 ilaa iyo meeshii taalada sayidka laga dhisay basaa isu duway. Roob baa daaya, askarta waa qoyinta, roob baa daaya. Marka waan garanay ninkii aan hodheelkooda joognay oo Cusmaan Garaad la odhan jiray ayaan oo dibutaatiyadii horena ka mid ahaan jiray 60-kii ayaanu nidhi, "Inakeen." Gaari lambar 124 oo otoleso aan watay hoosta yaalla hodheelka hoostiisa baanu ka haysanay. Lambar 4 baan tagnay. Habeenka o dhan waa soo jeednay. Habeenka waxaa lagu seexanay, berri waxaa la doonaya Muuse Boqor, soo maaha? Lambar 4 markaanu joognaanu dariiqa Afisyooni qaadnay, guriga Muuse Boqor oo halkaa ku yaala ayaanu eegnay saa ilaa waa guri aan aada u weyneyn oo kor iyo hoosa, guriga korkiisa askar ka laadlaada. Aan iska dhaafnay. Maxamed Ibraahim Cigaal guriga ku jiray oo liida ah ayaanu tagnay. Laba taangi baa, laba ganjeel buu leeyahay oo midna xagga dambe yahay, midna xagga hore yahay. Laba taangi baa afka kala soo jeeda. Waan ka soo baxnay gurigii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo Jubbo ka sarreeya korkeeda ku yaala ayaanu tagnay labadeedii. Waxaanu u nimi gurigu wuxuu leeyahay fadhi ka go'an guriga oo gaar u dhisan. 30-eeyo nin baa meesha fadhida oo waanu salaanay. Malay habeennimadii inta la kaxeeyey oo la xidhay isagii Aadan Cadde baa waa soo dhowaadkii la soo celiyey. Again waxaa la qaadi doonaa haddana barqadii bay haddana la noqdeen laba goor.
Yaa ka mid ah 30-kaas? Yaa ka mid ah raggaa?
Ragga meeshaa fadhiya waa badan yihiin. Hebel male waxaaba ka mid ahaa miday walaalayihiinoo uu maagay intuu isagoo uu arkay Cabdirasaaq oo kursi ku fadhiya. Annaguna markaanu salaanay waanu iska fadhiisanay labadeedi oo aan wejigiisu wanaagsanayn. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin farxad badan oo sheeko badan oo muddadii uu prime ministerka ahaana 2 sano iyo 3 sano iyo waxay ahayd councilkan joogay. Marka was naqaanaa maogta aan wejigiisii lahayn.
Baa miday walaalayiin oo qoslayo Cabdilkafaar la odhan jiray buu ku yidhi, "Ma waxaad ku faraxsan tahay in waddanka inqilaab ka dhacay?" Markaasuu yidhi, "Maxaa loogu faraxsanaa weyni, soo ma dhibcayn?" Markaas buu wuxuu ku yidhi, "Haddaad taqaano xukun militariga maad faraxdeen." Kelmadaa dhagahayga kama baxdo, weli waa xusuusta. "Haddii aad taqaano xukun militariga maad faraxdeen," buu ku yidhi. Rag badan baa joogaan garanaynay. Cabaar baanu fadhinay, waa la wada aamusan yahay, xaaladdu ma fiicna, waan iska baxnay. Anana hudhalkayga baanu ku noqonay. Marka ayaantaas dadku labuu ahaa. Inta wax garanaysay xukunka militariga garanaysay way dhibsanayeen. Dadka Soomaalida ee Soomaali weyn tahay xukunkii markaa jiray baa la nacsanaa, oo durbaan iyo sac baa iyo farxad baa ka dhacayay de, laakiin waa la ogaa wixii ka dhacay waddanka Soomaalida. Inta aan ka ogahay 60kii sano ee hadda xorriyadda ka dambeeyey, wax badan baan ka ogaa, inkastoo aan qaar ililaawi karo. Marka waddanku wuxuu ahaa nabadduna waa ku badnayd, si islo aana wuu u develop garoobay, oo xagga weliba wax soo saarkayo xoolaha iyo beeraha iyo muuska iyo waddanku wax soo saar buu lahaa. Berigii dambe waxaynu u dhaqaaqnay wada santar iyo wada hadal ilaa waddankiiba dumay. Markii dambe wixii lagu shaqaynayay intii kacaanku joogay waxay ahayd mucaawinooyin dalalka Carabta bixinayeen ee qaniga ah, oo loola jeeday shuuciyadda ka soo jiida, iska soo celiya shuuciyadda ka soo celiya, mashaariic waaweyn iyo lacag kaasha iyo everything. Dagaalkii 77-kii iyagaa finance garaynayay. Kacaanka qudhiisu afar shantii hore markii ay dilkii ka dhigeen qofkii qof dila waa la dilaya iyo shan lixdii sano hore wuu ladnaa, laakiin markii 70 la gaadhay, dagaalkii laga soo baxay, intii ka dambeysay isbaaro iyo hoos baa loo socday, maogtay.